Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idinla meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan nabad ku waara. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro ilmaha meeshaan agteeda ku ciyaaray, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan kasoo tuuro gabdho abaayaala waxay dhaheen halkaasaa saliidda aan ku shubay, bariisaa rabaa inaan ku kariyo. Gabdho abaayaala waxay dhaheen, Shukur, waxaan rabnaa bariis oo caadi ahayn oo fudud yaa oo xilli kasta laga soo tuuri karo yaa oo waqti kaa qaadanaynin aan rabnaa ayay dhaheen. Marka bariiska ayaan rabaa inaan kasoo tuuro. Waxaan ku riday hal xabo oo bay leaf ah iyo waxaan ku riday heel star laba xabo ah. Waxaan rabaa bariiska adduunka inaan kasoo tuuro insha Allah. Waxaan rabaa ka faa'iidaysi wacan. Bariiskan inaba caadi ma aha. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan hadduu Ilaahay nafta beena inoo daayo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Naftaan isma raacraacineen, ammaanay nagu tahay intay nagu jirto insha Allah, bal ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa alaabtan ujeediin, saliidda way kulushahay. Dan saliidda markay kulushahay waxaan ku shubayaa waa basashii. Dan waxaan ku darayaa hal qaado oo fuul ah oo huruud ah. Waa fuul waaye, way buuxdaa, micnaha aaday u buuxdaa, ma fahanteen? Waxaan kaloo ku darayaa minti oo waxyar ah. Waxaan kaloo ku darayaa kii bariiska oo waxyar ah. Waxaan ku darayaa cusbo oo waxyar ah. Waxaa waaye waqti badanna makaa qaadanayo, isku daahna male. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo kan oo subka ah, sub masalaha ah. Sub masalaha waxa waaye shiiqul kulli waaye, wax kasta aa u isticmaali kartaa, aadna ugu carfaaya, ma fahanteen? Waa kaasaa subka. Okay, kastigiisana aada u fiican yahay. Kolleyba dadkii tijaabiye unbaa og, wayna ila socdaan oo way daawanayaan. Okay, waxaan rabaa inaan ku daro hal xabo oo jubbe ah. Okay, waa labayaa alaabtan. Waxaan rabaa 1 2 3, ma fahanteen? Wixii kasoo baxo idinka arki doono insha Allah. Marka waxaan sameynayaa inay isku hurtaa rabaa. Marka intaan soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, si fiican isugu shiilmaysaa, isay isugu carfaysaa. Asa waxaan ku leeyahay hee hee, lagama sheekeyn kara baa idin leeyahay insha Allah. Waan daboolayaa, waa isku soo laabanaynaa. Dabka wuu ii gaabsan yahay, sidaas iila socda. Waaw, carafa caadigana kasoo baxaysaa ku dhaa, inaba caadi maaha. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo zactar ah, sidaas uu egyahay. Zactarkaa ku labayaa. Dan waxaa rabaa bariiska inaan kusoo shubo, shiilo. Markaas biyo kulul, maraq, wixii markaas aa haysato ayaad ku biyeysanaysaa. Waxaana ku cuni doontaa wixii markaas adiga kuu yaalo, ama suugo aad diyaarisay, ama aad diyaarisay maxaa la dhahaa malaay ama chicken, wixii markaas adi aad diyaarisay, ama hilib ayaad ku cuni doontaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan kusoo daray bariiskii. Waxaan rabaa inaan ku shiilo. Dan si fiicana ugu shiilaysaa insha Allah, ayaad isku dhex gelinaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib markaa isku shiilno waxaan sameynayaa, waxaan kusoo biyeynayaa biyaa ii karkaraayo. Kadib kiilo oo chicken oo lugo ah ayaa taala ayaan sameynayaa insha Allah. Waan ila daawan doontaan chickenkana sidaan u sameynayo. Laakiin hadda waxaa rabaa bariiska inaan horta kow biyeeyo intuu sii gursanaayo, aan chickenka soo kala tuurno. Waa ila socotiina umaleynaa khiyaare. Marka waxaa rabaa bariiskaa biyeynaa intuu gursanaayo, chickenka kasoo tuuraa, ma fahanteen? Okay, sidaasaa usii shiilshiilaya. Kadib markaa biyeeyo ayaa oo soo biyeynaa, saas kusoo noqonayna insha Allah. Waan soo biyeynayaa marka insha Allah, ila socdo.
Biyo karkaraayo aa kusoo shubaysaa. Waxaa la rabaa inuu horele usii karkaro, inuu qaboobo uu kaa damo lama rabo. Markaasa bariiska iyo qiyaastana adaa og oo reerkaaga wixii ku filan. Saasaa la rabaa inuu hore uga sii karkaro, inuu kaa biyo qabow aa ku biyeyso kuma fiicno. Markaas dhajooq dhajooq ayuu kaa noqonayaa. Dan waxaa iska dhadhaminaysaa cusbadiisa. Okay waaye. Kadib adigana saas isaga qiyaas insha Allah. Markii uu noo sii gursanayo kadib chickenkeena sameysanayna. Okay, waxaan soo gaarnay qaybtii chickenka. Waxaan kusoo shubay saliid yar ayaan kusoo shubay insha Allah, ila socda. Waxaa kusoo riday hal xabo oo shiishiid ah. Chickenkan qaraaxada ma kala qabsanaysa, fiiriya leeya, fiiriya cashirka u dhigaayo. Ininkan waxaa la rabaa inaad saas oo kale uga soo tuurtaan oodan maxaa la dhahaa waqtiba iska luminin, ma fahantiin? Maalmahan ani subaxdii markaa dheelmado waxaan imaadaa maqribadii, cashadaan kasoo tuuraa. Meeshii aan qado iyo wax idinkaga soo tuuri jiray waxaan kasoo tuuraa cashadii, ma fahantiin? Marka meeshaan hawsha ka socoto lay ila fiiriya, ma fahantiin? Meeshaan hawsha ka socoto ila fiiriya, bas maalmahan dukaan iyo waxbaa hagaajinaya, waa idiin sheegay. Alxaq maqribaa la aadaamayaa. Waa chicken masala waaye. Intuu aadaanka ka dhammaanayo waa u kaadinaynaa, raalli ahaada. Okay, waxaan sameynayaa hadda intaa ogeedeen un baan ku shubay chicken masala u dambeeyey wixii aan ku daray. Waxaan ku darayaa waa cusbo. Cusbada markaa ku daro waxaan ku darayaa hal xabo oo jubbo ah. Adi haddaad rabin cusbada bis u daa, cusbo fiican ku darso, u qiyaaso. Shukri marna waa ka dhuumataa, marna waa ku darsataay, warkeeda lama geli karee. Waxaa samaysiin yaa ininka iska daaya jubbaha. Waxaan sameynayaa oo kusoo darayaa mint yar iyo nacnac yar. Nacnacdii mintidu waa isku mid ee waxaan ka wadaa sacdar. Sacdarkaas yartaaha kusoo darayaa. Meeshaan waxaa kasoo socda fiiriyala, ininkaa yaabi doonee. Sacdarkaas yarkaa markaa ku daro, waxaan ku darayaa kaarod yar. Kaarodkaas yarkaa markaa ku daro waxaan ku darayaa yaanyo aan soo shiiday iyo kabsar caleen aan isku soo shiiday. Toon iyo kabsar kalena gadaalaa uga darayaa, waan tumayaa. Toon iyo kabsarne gadaalaa uga darayaa, waa tumayaa, ma fahantiin? Intaan markaa saas iskugu dartid waa isku labeysaa, waa isdhexgelinaysaa. Then kiiladii chicken aheyd ayaan kusoo darayaa. Waa fahanteena u maleynaa, barafkiyaa ka dhacaya. Waxaa sameynaysaa sidaas markay kuu tahay. Hadhow ani waxaa ugu soo noqonaa mataqaaniin kabsar caleen iyo inaan ku daro maxaa la dhahaa toon keliya. Daboolkaa u dhiibaysaa, dabkaa u gaabinaysaa, danahaagaa ka raacanaysaa. Wixii uu kusoo baxo markaas ininkaa yaabi doono insha Allah. Salaadii la aqrimaya. Waxaan idin leeyahay waan ka tegayaa. Waxaa noo ballanay markii aan kusoo laabanayo oon diyaarinayo toonta iyo aan ku daraayo kabsar caleen kale oo gooni loo tumaayo. Saas iila socda insha Allah. Aniga cuntooyinka aan mar walba sameeyo waa cuntooyinka familiga isticmaalaan. Bariiskiina waan kariyey, waa idin tusaa. Wixii raali ahaada, wuu gursaday, waa kaasaa. Bariiskina saasuu u gursaday, maasha Allah, caraf keliya insha Allah. Hadhow arki doontaan inaa ujeedaan aan rajeynayaa si fiican. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kana marka sidaasaa ugu tagayaa, waa isku ognahay soo maaha. Wax u dhiman oo lagu darayo waxaa ka jirta kabsar caleen iyo toon. Kabsar caleen ayaan yaanyada kusoo shiiday, minti oo carfeysa iyo waxaan ku daray iyo sactar, cusbo, maraq digaag, karooto, basal yaa insha Allah. Intaasaan ku daray. Waxaan sameynayaa waan kusoo laabanaa mar alla markii oo gursado oon ka dejinayo ayaan toontii kabsartana ku daraa insha Allah. Okay, waxaan rabaa inaan idin tuso hal mar inaa ifahantaana rabaa. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad ifahmin. Waa ujeedin markuu karkaro sidaasuu noqonaa. Marka qoyaankaas dhan wuu gursanayaa, ma fahanteen? Marka waxaan sameynayaa oon ku darayaa hadda oon rabo inaa aragtiin gadaashiin inaan ku daraa diidaaye, waa qorfe oo 3 jab ah. Qorfahaas wuxuu sameynayaa carafta dhan maaragta oo maanta dhan ku daraayo wuu bedelayaa, wax kale oo wuxuu ka dhigayaa taste iyo flavor fiican iyo caraf kaleeto oo wixii dhan markay isku tagaan si kaloo caraf badan uu soo carfaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan. Marka waxaan rabaa biyahaas dhan inay gursadaan, kadib ayaan kusoo noqonayaa. Saas ayaa rabaa inay ii fahantaan.
Okay, waa kusoo laabtay. Sidaasaa la rabaa inay u bursato, ay u bislaato iyada dhan caraf, maasha Allah. Meeshaasay joogeen biyaha, soo ma ogeen? Okay, hadda sidaa ujeedaan way noo bursatay. Waxaan ku darayaa waa kabsar iyo toon aan soo tumay waaye. Kabsar kalena waa kusoo shiiday sidaa hore idinkugu sheegay. Marka waxaa rabaa wax yar inay ku huurto oo keliya, kadibna waan ka daminayaa, ma fahamtay? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi macan walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like, share naga dhisa. Okay, waxaan rabaa inay ku carafto, wax yara ku daboolaya, kadib waan demina, waana soo gurayaa insha Allah. Saas iila socda. Waa kaasaa bariiska sidaasuu kusoo baxay, aa ujeedaan, maasha Allah, oo quruxda badan leh. Bariis aan caadi ahayn waa insha Allah. Waan gurayaa, suugadiina waan kasoo daminayaa, waan soo qaadayaa, ila socda. Kan markaa saas ugu karsato, bay leaf aa la dhahaa, waa iska tuureysaa, lama cuno keligiis, lama jijibiyo, lama shiido. Yaa waa kaasaa maraqine sidaasuu kusoo baxay. Marka waan gurayaa, ila socda insha Allah. Sida wanaagsana iila socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Ani mar walba waxaa idiin soo bandhigaa cuntooyinka familka oo reerahooda, ilmaha iyo caruuraha sida loogu xaliyo insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi waxaan walaalahayga qaaliga. Marka hadda bariiskeenina quruxda badnaayna waa kanaa. Marka waa gurayaa, sidaas iila socda. Baaquligaana kusoo gurayaa. Suugo oo biyo ana maaha, waa suugo oo dhanag leh. Waa kaasaa, maasha Allah, rasiin ah, taski fiican leh, dhanag leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan walaalahayga qaaliga. Okay, waa kaasaa bariiskii aa gureynaa. Waxaa gurayaa bariiskii oo 1 2 3 lagu kariyey, ma fahanteen, ayaan gurayaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ila socda. Waa ujeedin bariiska suu furfur u yahay. Bariiskan qaalib ha iska ahaaday, laakiin waa bariis fiican. Fasti aan lahaa, fasti 25-tiisa kiilo muddo iska aalaysaba. Waa ujeediin sidaasaa usoo wadaa, waan usoo gurayaa. Yaa caraf aa kasoo baxaysaa ku dhaa oo caadi yahayn, innaba caadi maahana idin leeyahay. Ka faa'iidaysi wacan. Sidaas markaa u guro miiskaa geenayaa. Qof walba ha ka gurto, ilmaha kulli ha ka gurtaan. Yaa qofkii rabana digsida ha kasoo doonto, weli waa ku jiraa. Saasay maraysaa sheekada, ma fahanteen? Okay, waa qaadayaa. Okay, meeshan waxaan ku haystaa salar yar waaye, waa qajaar iyo yaanyo iyo beetroot iyo basbaas. Intan waxaan ku haysanaa suugadii, intan waxaan ku haysanaa bariiskii. Yaa qof walba asaa guranaayo. Ani nafteedaa lii raaciyey, ma fahanteen? Nin walba naftiisaa la raaciyey, ma fahanteen? Naftiisa keliya mas-uulka yahay, ani teedaa mas-uulka ahay. Marka shaqaa ka qabanaya, laakiin sida xal calool xumuma idinku dilaayay, waa idin fasaxayaa, ma fahanteen? Insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Yaa haddaa nagu cusubta waxaa sameynaysaa subscribe samee sidii aysan kuu dhaafin Waxyaabaha soo socdo ay soo wado Shukri ya, waxyaabaha soo socdo ay Shukri soo wado suusan kuu dhaafin ya. Waa kaasa suugadan saasay rasiin u tahay. Marka waxaan idin leeyahay mar walba ani cuntooyinka familiga ayaa idinka soo dhisaa, idinkana waxaan rabaa inaad reerka iyo caruurta iyo aad ka dhistaan. Sida fududaa u kariyena waa ujeedeen, wixii dhan maadeena dhulka ayaan ka dhigay. Hal mar ayaan wixii oo dhan isku dardaray, sidaas quruxda badan la carafta badan leyna kusoo baxda. Waxa maahan inay waqti badan kaa lumiso. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waa kaas ani saasa u shaqaysa rabaa, ma fahamteen? Sidaas ahee u shaqaysa rabaa. Waa ujeediina u maleynaa. Marka inaa idiin dhadhamiyo waa masti. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walbo aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idin leh. Kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Innaba caadi maaha yaa. Waxaan idin leeyahay waa karodkii dee dheesha ciyaarta ka daaya, waa idin fasaxayaaye. Waxaan idin leeyahay like iyo share iyo subscribe iskugu dara. Meeshan waxaa ii yaalo basbaas yar, basbaasaa yaalo haddii areero basbaas tahay. Caawa cuntada basbaas kuma karin, waa ujeedin maaho. Marka waa la tumay, markii aan la tumaynin ama la kari oo la shidmi la karinaynin, laakiin waa lagu karinaa hadda. Marka basbaas badanaa la tumay, isagaa lagu casheenaya. Inaba caadi ma ah. Waa kaasaa jikinkina aada u bislaaday. Iyo karootadiiyo maasha Allah u bislaatay. Marka anaa idinkaga mas-uula, ma fahantiin? Sidaa idiin sheegana idinka yeela. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka dacaladiisa ka joogta Ilaahay idinku xafido. Waxaan idinkaga tagayaa waa bilaashan Shukri Maxamed Cali Shukri Masalo idinla kaftameyso oo idin qaraaxeynayo. Cuntadana reerka ka dhisa suma, wallaahi caadi maahan aan ku dhahay. Dhanagna way leedahay, tasti iyo carafna haba sheeginbo. Waxaan idin leeyahay reerkiina iyo caruurtiina ka faa'iidaysi wacan. Bariiskana si fudud ayaa u kariyay, waa ujeedeen maasha Allah. Si kalar qurux badan oo yellow oo indhaha soo jiidanaya ayuu u bislaaday. Salar yar, basbaas, cabitaan waxaa rabta u sameyso, adaa jooska iska leh. Then ani hadda waxaa cabayaa biyo oo cad ah oo shimbiliis ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada walaalaheyga qaaliga, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaya. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaanne waxaan idin leeyahay Ilaahay idinku xafido, nabad ku waara. Sida wanaagsan aad iila socotaan waxaan idin leeyahay waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.